Waxaa la dhisay 2015. Madaxweynaha waxaa la doortay July 4, 2015, halka baarlamaankana bishii June 22-keedii la dhaariyey oo maanta ah ku aadan tahay. Sidaas daraaddeed marka Galmudug muddooyinkii yacni laga soo bilaabay xilligii la dhisay ilaa maantadan uu joogno waa dhibaatooyin dhanka siyaasadda ah iyo horumarka intaba way ka jireen. Sidaad ogsoon tahay, khilaafyo badanaa ka dhacay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynihii ugu horreeyey markii Galmudug dib loo hagaajiyey, sidaad ogsoon tahay, khilaaf isagii baarlamaanka soo kala dhex galay kadib waa tii uu shaqada ka tegay bishii Febraayo 26-deedii 2017. Kadibna waa tii la doortay madaxweyne Xaaf oo isna runtii khilaaf kale oo maxay tahay ka dhashay maamulkii kadib, isna aad ogtahay hadda xaaladuhu halka ay marayaan. Marka si guud marka la yidhaahdo Galmudug teeramkeedii, waxyaaba hadda ugu badan laga yaabo dadku inaysan fahamsaneyn waxaa ka mid ah oo ninka la yidhaahdo Xaaf uu dhowr jeer sheegay in madaxweynaha la doorto ay 4 sano u bilaabanayso sida constitutionka uu sheegayo, laakiin sidaas sax maahan. Sida la ogsoon yahay, nidaamka dowladnimada wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa teram, xilli ayuu leeyahay, ayuu bilowdaa, xilli uuna dhamaadaa. Tusaale, xilligaas marka ciddii soo dhex gasha, haddii madaxweynaha si kastaa ku timaada ee uu meesha ka baxo, ciddii soo dhex gasha marka xilligaas waxay noqonaysaa inay dhammaystirto maxay ahayd xilligii ka haray teramka. Tusaale, dastuurka Galmudug qodobkiisa koowaad waxa uu leeyahay dastuurka Galmudug waxaa asaas u ah shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii laga waayo dastuurka Galmudug waxaa loo aadayaa, maadaama dalku uu yahay dal federaal oo jamhuuriyaddu ay leedahay dastuur, dastuurka jamhuuriyadda loo aadaya. Dastuurka jamhuuriyadda qodobkiisa 91aad wuxuu leeyahay si kastaa ku dhacday haddii madaxweynaha talada dalka haya uu banneeyo xilka ama dee ha ku timaado sabab kasta ha ku timaadee, waxaa madaxweynaha kale la doortaa wuxuu dhammaystirayaa xilliga ka haray. Horta taas waa taa. Sidaas daraaddeed marka waxyaabo badanaa dee dadkii la geliyey tashuush oo loo fahamsiiyey in maxay tahay ay ninka la yidhahdo Xaaf uu 4 sano cusub haysto. Marka dib loo noqdana oo hadda Xaaf ilo xilliga ololaha ku jiray iyo maxay ahayd doorashadiisii ka hor wuxuu ku ololeyn jiray in maxay ahayd labada sano hartay uu Galmudug barwaaqo iyo barbash gaarsiin doono. Laakiin kadib dee ma ogtahay dad badanaa waxaa iska jiro markii arrimahaas oo kale ay dhacaan ama maxay ahayd dee wixii la wanaagsanaadaan ama si kale ha loogu sheego ama isagu ulajeedo kale ka lahaadee, waxaa dhacday in la yiri Xaaf wuxuu haystaa 4 sano kadib markii heshiis iyagana lala galay maxay ahayd Ahlu Sunna. Dhowr jeer Xaaf wuxuu sheegay in bishii May ee laba kun iyo maxay toban iyo toddoba ay uga bilaabanayso isaga. Mar kale wuxuu sheegay inay uga bilaabanayso markii Ahlu Sunna maxay ahayd heshiis lala galay oo la sheegay in dastuur Galmudug ay leedahay lagu ansixiyay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo bishii maxay ahayd Mars 28-deedii 2018. Marka arrimahaasoo idil waxay keenayaan in dastuurkii Galmudug uu ka taagan yahay mashaakil, in dadkii ay yacni reer Galmudug ay gelayaan uncertainty. Laakiin waxa ummadda reer Galmudug hubtahay waxaa waaye in Galmudug ay term leedahay 2015-na ay kasoo bilaabatay, 2019-na ay tahay inay doorasho gasho. Marka anigu waxaan aaminsanahay in termka Galmudug uu dhammaaday, maadaama Galmudug khilaaf ka jiro, inay sax tahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay arrintaas ay handle garayso ama shaqo ka qabato, inay sax tahay ayaan aaminsanahay, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay dowladda dhexe uga xil saaran tahay dowladaha federaalka ah inay hagaajiso oo la shaqeyso. Sababtoo ah hadda dhinacyada Galmudug khilaafku ka dhexeeyo ee is haysta, dhinacna valid ma noqonayo wixii uu yidhahdo doorashadan ka sameynaya. Marka waa inay timaado cid kale oo dhexdhexaada oo dowladda federaalka ah oo shaqadaas qabata. Cabdicasiisow, waa mahadsan tahay. Waa runtii laba su-aalood oo muhiima. Su-aasha koowaad oo ah ma laga waayo dastuurka Galmudug xil yacni haddii madaxweynuhu meesha ka baxo in ay sida maxay tahay loo macaamilayo? Waa runtaa, dastuurka Galmudug qodobkiisa 49aad sheegaya xil doorashada madaxweynaha. Laakiin maadaama dowlad goboleedku uu dowlad goboleed curduna ahaa, dastuurka farsamo ku socotay, Ma ka dhawaajinayo ama ma sheegayo maxay ahayd haddii dastuurku laga waayo, macnaha haddii madaxweynuhu meesha ka baxo cidda kale bedeshaa inay dhammaystirayso ma sheegayo. Laakiin sida la og yahay haddii waxaa jiro teeramaa jiro oo maxay tahay 4taas sano waa sida caadiga ah nidaamka dowladnimada. Dowladaha qaar waxay isticmaalaan 4 sano, dowladaha qaarna waxay isticmaalaan 5 sano. Marka wixii marka hadduusan sidaa sheegaynin dastuurka Jamhuuriyadda ayaa loo aadaya sida dastuurku uu sheegayo. Marka qodobkaas intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Qodobka kale ah, ma kuula muuqata in dowladdu ay dhex ordayso Xaaf diidan tahay? Anigu ma qabo taa. Diidanaashada Xaaf iyo jeclaashihiisa midna ma taalo. Waxaa taalo dadkii reer Galmudug oo system hagaajistay, systemkiina sidii la rabay uusan u shaqaynaynin oo maxay tahay ay timiday dhibaato ay timiday oo ulajeedkii lahaa laga lahaa maamulka oo ahaa in bulshada service dowladnimo la gaarsiiya oo aysan sidii la raba u gaarin. Ulajeedkii laga lahaa oo ahaa in maxay tahay deegaanada ka maqan maamulka maxay tahay dib loo raadiyo oo ragga haysta gacantooda laga saaro. Arrintaasu waxay ahayd waa ulajeedka ugu weyn ee maamulka loo hagaajiyey. Haddii marka intaas aysan dhicin, maamulkii waqtigiisi dhammaaday, khilaaf uu jiro, ma jirto wax diidaya in maxay ahayd maamulku uusan dhexdiisa xallin karin arrimihii dhacay in maxay ahayd dowladda dhexe ay soo dhex gasho. Waana qabaa sida maxay tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu sheegayo qodobkiisa 46aad in wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqeyso arrintaas iyada ah. Arrinta kale ee Ahlu Sunna, anigu waa sidaas sheegtay, Ahlu Sunna sida laga warqabo heshiis aan sidii la rabay u dhaqan gelin ayay Galmudug kula soo biirtay oo bishii December 2017 ka dhacay meesha la yidhaahdo